Si ugu dambeeyey Daahir.
Ha, anaa kuu sheegay in adeer Daahir Calasow inuu ka dambeeya ii sheegay.
Daahiraa ka dambeeya, been ma aha. Ilaahay ka cabsada.
Adi waa kaasaa naga degay Marka
Wadaa gelaysiin.
Daahir Calasow.
Sugahe.
Daahir Calasow.
Sugahe, muudgal.
Waa la weydiiyey
Daahir Calasow.
Muudgal, qofaa hadlaaye.
Nin baa la weydiiyey ma markaa ka jawaabta.
Daahir Calasow waa ninkii Waata u yeeray ninka la yiraahdo ninkan canugan muxuu ahaa magaciisi? War muxuu ahaa ninka fanaanka?
Dayax miya? Dayax.
Maya, kan kale, may kan Abgaalkaan kuu sheegay.
Marwaan.
Aarka, aarka.
Marwaan.
May, kan kale.
Aarka.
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 Aarka u yeeray.
Haye.
Ha, waa u yeeray. Wuxuu yiri nin talaan ku wadnaa annaga iyo odayaashii, maxaad ka qabtaa inaan arrintaas wax ka qabato? Si xun u caayay. Yaa caynaya? Aarka wuxuu caayay ninka la yidhahdo Daahir Cali Sow meeshaan.
Daahir.
Waa si xun ba u caayay weliba. Markuu caayay kana wuu caaytamay, laakiin waa arki doontaa buu yiri arrintan. Marka Daahir Cali Sow waa macallin weyn weeyaan. Ninkaan nin la garta maan xataa isaga waxaan dhan oo meesha heesaska saaraya oo dameer faraska waxaan iyo kulli wallahi isaga weyn iyo bilaahi. Kuwaan abgaalka ee kale aad leedahay sheeqaale caynayaane oo Cabdilaa diifilayna waa hadda waa lo waa sac. Ma adigu ma arki jirtay? Bal sheeqaal maxaan u caynaya aniga?
Wallahi Cabdullaahi Diifla caynay shiiqaal ana arkay iyo Dayax ana waa dhegeysanay.
Sheeqaal maxay iga hadlaysaa? Hooyadaa kuwa sida waa kalabkiisa.
Wuu caynay, waa oga maanta caynay, waa
Abgaalna maahan
Wuu caynay,
dhegeysanay, waa maqalnay, waa rax, waa sax.
Bal muxuu shiiqaal u caynaya? Ilaahan kugu dhaasheeg, ninkaas ma aqli buu leeyahay? Ma aqli buu leeyahay ninka shiiqaal caybar?
Sike Dalmarow, shiiqaal kaligeed macaan, xataa wuxuu yidhi hooyadaa dameer aheed uu dhahay, xataa hooyadaa dameer waayo uu dhahay.
Haye, marka waa nin waa nacas xun oo Talyaani jooga oo ku wareeray oo gacanta u taagan tahay. War waxaasoo dhan iyo dadka nagu dirin annaga. Sheeqaalna waa walaalahayna, Habargidirna waa walaalahayna.
Dalmaro.
Laakiin ninkan odayga
Maxaa beenta loo sheegaa marka nin aan xaflad soo dhegsan, xafladoo soo dhegsaday yaa dhahay waxaas? Ninka xaflad buu dheganyahay.
Sooma dhegsan. Hadaayaanka maqlayso ma asagaaba hawl kale ku jira. Ninkan waa lacagaysta, ma asagaaba hadda waxaas u jeedaba ninkan.
Midda kale waxaan ku weydiinaa, Xamar hadduu qof wax dhigto, nin kale meel kale kuma dhigi karo? Maxaa waaye 10 meela aad
Maya, maya, waa ciyaal Xamarka iyo dadku dee 20 lagu gelaya, lacagta la heli maayo. Marka hal Xamar hal xabay ku fiican tahay, sidii waagi hore maaha.
Ma lacagta Xamar waa lagu dhigi jiray, 100 meelaa lagu dhigi jiray, lacagna waa la heli jiray. Ma hadda waa la isfiirsana miya?
Haddama waagaas inaad laba nooc ay aheeday, midna kalaabida fanaaniin kalaabida taga iyo fanaaniin oo taga tiyaatarkay ahaayeen. Hadda wax fanaan kalama bedelo fanaaniinta. Hadda Marin Mursal ma waxay tegi jirtay iyo Saado Cali iyo ma waxay tegi jireen baar lambar 4 iyo baar Liido. Fanaaniin oo waxaa jirta meelaha tegi jiray iyo fanaaniinta aan sharaf kale oo taga meelahaas. Fanaaniintu kale labay ahayn. Hadda nuucii oo dhanba waa isku dirin, fanaan ma jiro. Waxaan wada yaacayaa oo fanaaniin maahan. Aaway nimanka Habargidiriyaa ka fanaan badnaa? Fanaaniintoodu waaba la la'yaabaa. Soomaaliya wuxuu uga fanaan badnaa Habargidir iyo Isaaqaan u malaynaya. Annaga yaa hadda soo galnay meesha afar baan ba arkaya khatara oo meesha hadlay, laakiin
Mikrofonka noo
Meeshaan fiir.
Canuga Canuga inay iga taabtaan maaha,
Xasan.
Maamulkan dowladnimadaa la diidan yahay maahane, wax kalaa meeshaan ku jiro.
canuga ayaan iga taabtaan.
Ani saasaa
Yaa dowlad yaa dowlad
Xasanow, inaa hadlaa rabaa aniga, ma fahantay?
Hadda la baxay, hadda waa ka baxay.
Horta Xasanow, maasha Allah, waxaan rabaa inaan ka hadlo dadkan dhahayo Dayax showgu soo dhegsaday. Dadkii kow arka annaga waaye. Faraanaan la ahay, waa baxay, isnaadkiisaan tegey. Waxaa ku jiro kaar VIP ah haddii asaan cunuga yarka. Haddana waa baxay, Dalmaryaraan soo fiiriyo, fareen la ah. Nairobi uuba guryo xayeysiinooya. Hadda fiiri, uu xayeysiisanooya. Waan soo laabtay, Facebookan tegey, sawiradiyaa lasoo kor saaray. Waa soo baxay, showay soo dhigtay, uu soo dhigtay, ma dhigi karo, ma ka yeeli karo, ma ka dhici karo. Okay, waxaan ku eri ninka maduu fiiri, qofka markuu Dayax show dhiganayo caadadaa naqano, xayeysiintiisa arki jira, dhihi jiray meel hebelaan ku dhiganaa, meel hebelaa aadaa. Maba ku jire wiilka, maxaa laga rabaa ayaan ku dhahay. Maba ku jire dadkan oo beenta suubiye, maa run u moodeynaan ku dhahay. Hadda marka waxaan arkay "Say my name" Muqdisho. Aniga war Muqdisho cid laga xigay ma jirto, jareerka iyo Soomaalidana horta iskale. Marka koowaad kaniinigaas waa in la laqaa. Marwaana show ha dhigan lama dhihin. Ereyga la isku haystay, gabar hees samaysay oo Xamar u qaadaa lagu yiri, dee gabadhii nacaysa oo baljees hana siiso.
Ayadana way diido, mowqifkeeday ku adkaysato. Waa qof qadiyad laho. Waxay tiri shalasaan heesta u qaado waay maahane, wax raaligelina aan bixinayo malahay tiri. Waa loo tegay, waxaa lagu yiri dhibaato ka weynaa magaalada soo galayso, ciyaalkii dadkii dhanaa kacsan, haddaada apologize bixinaynin walaal wadankaana ka bax, kuma ilaalin karna ammaankaaga, haddii lagu dilo meelaha aadaysa anaga mas-uul kama nihin haddaan nahay madaxdii ile, maadaama dadkii dad ehela ee walaalo yihiin, qof dilaayaba lama ogo, waayo xasradii koray u kacday. Xataa dadka ciilka qaba ma aanay dad kaleeto isku dirir ma aragtinoo Somaliland iyo annaga inay ka shaqeeyaan, xataa ammaan ahaan gabadha looga baqay. Waati gabadha la iska diray. Marwaan cid u diida ma jirto. Show Xamar markastuu ku dhigi karaa, cid rabta ma jirto. Teeda kale waxaa ceeba Qadaxkeeyo waa arkay, Ismaaciilkaan arkay, waxaan arkay asaga, waxaan arkaa Riyaan Bajaaj oo lasoo jaro dhees dhiiga biyimiya Nairobi oga duule. War hoy, dulmigu ma fiicno. Ninkan waxaa wataan ciyaal Xamar, wax qabiil wata ma jirto. Dulinkaasoo dhanaa u jeednaa. Xamar cid laga leeyahay male. Dayaxna businessmanuu noqday heeray caalamka English waa kuusoo sheergareena laga sheego intii wixii la googooye caalamka xataa way arkayaan qaladaadka la gelayo fortoynbada. Nin English ah wuxuu leeyahay actor waaye, ganacsatuu noqday, fanaanuu ahaa jiray, another level. Lama sheegin fanaan ganacsato ah heerkaas mustawahaas gaara. War walaalkaa waxa waa inaa u ogolaataa, dulunku ma fiicno. Warqa qabiil yuusan ku raacin. Ninkan ciyaal Xamaraa wato, cimaa Xamarna baawarkoodii awowadooda cid walbaa og. Marka cid ka xun ma jirto. Waataasaa aragteen loogu xataa maamaa arkaysa dheys qarniga qarniga. Ma waxaan u dirsana dowladda mase caruurtan fanaaniinta anaga u dhex dirsanay? Adduunka inay wareersantaa kuu sheega shan buug tahay.
Way qaldan tahay.
Wareedhe.
Way qaldan tahay.
Naag dhan aan sugayno oo qaranka Soomaaliya inay noo matasho rabno oo hooyo dhanaa waxay dhahays kii qarniga mar walba ayada maxaa ciyaaladan yar yarkaa geli.
Kii qarniga maxaa waa goormee la
Wax la xisaabtamo.
Masan hal mar isii.
Firi, ani habaryara u ahay.
May ku xigso Walaalay, waa lagu siinaa, laakiin ku xigso saaratan oo hadal.
Firi, aniga habaryara u ahay.
markaa Qofkii hadlayaa laga daba hadlaya.
Muudgal kayfa kayfa dhamaysato.
Anaga gabadha habaryara u ahay.
Waa ka horeysa walaashay
Dhagaysta, habaryar maanta habaryara u ahay aniga, laakiin ma jecli inay caruur fanaaniina ay dhex gasho, waayo dowladdanay noogu jirtaa.
Yaa dhahay he goormay dhex gashay? Goormay dhex gashay?
Dee hadda waa kana meelaha la wareejina wax dhanaa soo jarjar far ku dhiible.
Tii isboortiga bisaa ogaaya, hadda wax cusub miya?
No, waxay dhahaysaa maxay tahay heestii qarniga, xirfadii qarniga bababa ayadoo dhehaysaa lasoo jar. Waa kana kaala arag tutu Facebook ay dhex taala.
Ah, okay, dhib male.
Marka maama Jawaahirey, maamadii qarankaa tahay, hooyadii loo soo hirdhinayaa tahay, hooyadii dhalinyarada khilaaf markay ka dhacaan heshiisiinaysaa tahay. Ma tihid inaad dabsi uliso, walaahi bilaa mana u qalantid xilkaas habaryar. Sida ugu dhaqsaha badan dowladda Soomaaliya inay go'aan uga gaarto baa walaahi. Haddii kaleeto xildhibaanadii wasiirado dhiiqaysta qof walba waa qofkiisii.
Maya, maya, maya. Maya, saas maaha. Saas maaha.
Dhiiqaysta.
Deef waa ku fahmay. Markaaga jaaniska sii iqra, waxaa ku xigso Faiso, waxaa ku xigsanaysa kuweyn, qof walba markiisa ha hadlo. Muutaala kala.
Anaa isna Xasano waa ku salaama. Horta mid baa ii sheegaa walaalayaalow. Nin ciil qaba oo Habargidir iyo Abgaal u ciil qaba, annaga yuusu jambal noo dhigin. Annagu waa dareemaynaa, wax walba waa u jeednaa. Habargidir iyo Abgaalaa dagaalay, aniga Abgaal iyo Habargidir.
Okay, maamada Habar Gidir miya mise Abgaala? Waa waxay dhowsa sax miya?
Gabadhaas Abgaal ma matasho.
Haddii saas dhaha. Dad baa dhahoy waa sax.
Codkayga ma ii day kartaa walaal?
Waayo, sorry, okay.
Gabadhaas Abgaal ma matasho. Abgaal dad wanaagsan oo fiican baa ku jira.
Waa matashaa walaal, xil bay heesaa.
Habargidir- Ina adeero ma hadli karnaa?
Yaa been la sheegin.
Xasano ma hadli karnaa?
Haye, haye.
Daahir Calas oo Habargidir ma matala, anaa naag Habargidire.
Daar Cilasuu xil ma u hayaa Habar Gidir?
Iyaduna waa sidoo kale.
Iyada xil dowladay heesaadii.
Ina adeero aan dhammaysto, Daahiro qolkaa leedahay, Xasano aan dhammaysto.
Ee maya, hadda run maa diidee, Daahir dowlad baan xil u hayaa.
Maya.
Walaale, walaale,
Maya. Abgaal ma matasho.
Waa matashaa.
Ma matasho.
Xil bay heesaa.
Abgaal waa
Hadlayseen.
Joojiya beenta, muud gal Dalmar. Qof xil haayay lama inkiri karo aniga.
Maanta oo dhan dhegeyso kuu sheegay.
Waa matashaa. Booska qabiila ku fadhisaa. Soco, soco.
Meeshaan jamba dhagayso kuu sheega Xasan, kursiga ayadoo fadhisa ayay jambal u dhigi kartaa weli dhalinyaro reerka Habargidir iyo Abgaal, laakiin Abgaal iyo Habargidir ayagaa wada dhashay. Maalin walba halkaas intuu cadow soo fuulo ama nin walba soo fuulo, Abgaal iyo Habargidiraa isdile. Abgaal maxaa isku dilaynaa? Annagaa wada dhalanay, hiraa baan nahay. Maxaa yaa see la iskugu keendiri karaa? Annaga jambal la iskugu keendhigi karaa? Qof lacag soo qaatay Habargidir iyo Abgaal suu jambal isugu dhigi karaa?
Ina adeer fiiri, Faa'iso, adig qof xil haayo inaad dhahda ma matelo qabiil ma kaa dhegaysanayna anaga.
Gabadhaas way qaldan tahay Xasanow, anaa kuu sheega, gabadhaas way qaldan tahay.
Raalli ahow marka. Muud iska gal, gabadhaana siinayo. Qof xilkay ku haysaa wayna ku matashaa, hadalkay dhahdo way ku matashaa because xilay haysaa. Anaga daar xil xil nooma hayo anaga.
Isug, isug. Maya.
Nin iska hadlaayo.
Xasanow, nina Nin Habargidira, naag Habargidira ma loo dhiibi karaa meesha?
Ah.
Ha oo Maya, meesha iyadoo haysan nin naag Habargidira ma qaban kartaa booska iyadoo haysan gabadhaas?
Meesha? Meesha
Waaye may saami qaybsaayo, Abgaala iskale, Abgaala loo dhiibaa.
May, xilka gabadha heeso Abgaala ku matashaa, walaalo, ceebta ka dhaafay.
Ah, okay. Taas waa gartay.
Qof xil haaya ha dhiinina adinka, ma aha waa mas-uul ma aha, ha dhiinina qofkii caynaysiinbe.
Hadday xun tahay may hogaamisaa marka inay dadka wada dhasho isku dirto?
Oo way nagu hogaamisaa, haa, waayo xil baaba loo dhiibabe.
Ma inay nagu hogaamisa ma ahan inay isku dirto ma ahan dee.
Maya, ma xaqiraysiin laakiin Adinka fiiriya, ma xaqiraysiin qof xil haayo? Maad nooga dhigaysiin ciyaal suuq? Ka qaada xilka qofkan, xil bay heesaa.
Wallaahi, Wax laga qaaday wax laga qaaday istaashaa, wax laga qaaday istaashaa, wallaahi.
Abgaal bay ku matashaa. Waxay dhahdaan Abgaal wuu qabaa, waa sax.
Dalmarow, horta walaal ma dhamaystaa?
Maxaa dhammaysanaya? Wax qof xil haaya rabtaa inaad nagu horcayso, anna markaa yeelay.
Dhamayso, dhamayso.
Xasano, Xasano, si ha dhamaystee Faiza.
Ha dhamaysato marka Ani Jawaahir
Faiza ku soco.
Ha dhamayso.
xilka heeso, Abgaal waxay sheegto Abgaal way wada qabaan, waa runtii.
Gabadhaas inay rabto jambal inay Habargidir iyo Abgaal u dirto waa loo jeedaa.
Jambal waxaa dhigi kara Daahir Calasow oo xil hayn aad jambal Dhegeyso, jambalka aan kuu sheego.
Dhegeyso.
Daahir Calasow iyo anigoo kale xil ma hayno, jambal waa tuuri karnaa. Yubos jambal waa tuuri karaa, laakiin Jawaahir hadalkeedu waa hadal Abgaal qabo, runta sheeg.
Suuqa ba.
Waa mas-uuliyad, naag mas-uul haysa waay.
War Aniga ma dhamaystaa?
War aniga Abgaala, ha.
War aniga dhamaysto.
Fiiri Xasan, oo gabadhan waxaa u sheegtaa haddiisan aan waxa aan la gabdhihii yaryaraa maxaa loo xiray?
Halkaan maxay tahay isku dhex
Fiiri, 6 biloodaa gabdhihii yaryaraa.
Ma anaa iska
Sug, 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 Deef aamus, Deef aamus. Gabadhaan si kuwiina ku xigto bis iisoo gabagabay adiga, laakiin qof mas-uul ha iga hor caynin ani.
Gabadhaas inay jambal wado qof walba waa u jeedaa.
Waxay jambal mado male, waa qof mas-uul, Abgaalna raalli buu ka yahay.
Maxaa qaldan hadda Xasan oo qolka iskaga kacso inaa Abgaal iyo Habargidir isku dirtid? Qolkaa ku
Bas bas, kuwiin ku soco walaashay, ku soco kuwiin.
Xasano, sigbal Xasano, muudka u galba. Hay Faiza, dhamayso.
Waryaa Ilaahay yaqaano, rasuulkiisa yaqaana. Waryaa Abgaal iyo Habargidirgaa wada dhashay, annagaa wada dhalanay. Cadowga ku faraxsan intuu halkaas soo qabsado iska dhigayo Habargidir iyo Abgaal iska dhigayo, annagaa wada dhalanay, mana isdili doonno. Hana ku farxinina Abgaal iyo laba xunug iyo habar meel ka hadashay, odo meel ka hadlay inay Habargidir iyo Abgaal matalaan. Nama matalaan. No more inay Abgaal iyo Habargidir isdilaan. Ninkii raba inay jambal noo dhigaan, adeer nooma dhigi karaan. Anaa naag Habargidir hadda kuu sheegaya. Abgaal anuu ila dhashay, Shiiqaal anaa ila dhalatay, kulli Habargidir kulli wada dhalanay, dad wada dhasho hiraabaana. Hawiye intaan ka soo baxnaa hiraabna.
Okay, waa cabsootay adiga, mudug iska gal marka. Gabadhaan sii qof cabsootay waa kuwiin ka soo bax muudka, muud kuwiin aawo ma joogtaa?
Waa su'aal. Maya, maxay ku cabsootay? Ilaahaan kugu dhaarshay.
Ee maya.
Waa gabar Habargidira.
Hadalkeeda maqlooyaba hadda way hadlaysaa, mana maqlo.
Haa.
Yaa maqlooy?
Xasan.
Kuwiin ku soco.
Xasan.
Waa ku maqlaynaa.
Abbo, horta dhammaan waa idin salaamay.
Waa isa lama maqlaayo, iska hadlaysaa, lama maqlaayo.
Horta muhiimadda meesha taal waxaa waa qabiilo isma dagaalsano.
Qadkaa Haye, ku soco.
Hadda mii maqle?
Haa, shaashada noo garaaca khiyaarta, ku soco.
Qabiilo ma isdagaalsana, dad ciyaalo suuq ahaa dadka ku dhex, dad ciyaalo suuqa isaga dhex jiro. Laakiin muhiimadda meesha taal waxaa waaye wiilkan Dayax Dal Nuurshe anaa habaryar u ah, qaladaad badanuu galay. Qaladaadkuu galay waxaa ka mid ah Qadarkeeyow aad dad u xigo oo Daa'uuda oo Isaaq Daa'uuda oo caynaayo, uu darbiyada soo dhigayo, dhahay aalkuliista waay. Tiisa keliya maxaa loo fiirinaa? Runta ha laga hadlo, runta aan ka hadalno. Daahir Calasow asagaa jambalka ugu horreeya tuuray. Jawaahir Baarqabaa kuu soo hartay. Jawaahir Baarqab Habar Gidirna waa dhaleen, waana u dhaxdoo ilmay u haysaa. Waxaa waaye iyada iyo ree abtigeed iyaday u taallaa, laakiin dad jambal ma u dhigi karto. Marka waxaa fiican dadka walaalaha oo isla dhashay in la kala xishoodo. Horta ninka aad leedihiin Duuflana, horta asoo cayna ani ma maqlin, laakiin waxaa maqlaaya inuu yiri dameerka markuu ku caynayo Abgaal.
Maqlaaya maanta live anaa maqlaaya.
Ani adde kilib kala arkay dameer markuu annaga nagu caynaayo, muxuu ahaa Dal Nuurshe. Dal Nuurshe ree abtigiis Daa'uudaa soo koriyey, ma fahantay? Dadka hadda shiiqaasha u ordaa iyagay u taallaa. Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay Dayax abti ciyaar ma aha, abtiyaashiis inuu ka xishoodo waaye. Abtiyaashiisaana soo saaray oo garbaha ka wadeen. Runtii markaan ka hadalno, marka ciyaalnimaa qaaday, dadka waaweyn oo macquulka ah dadka ha isu geeyaan aboowe.
Waa ka baxay.
Okay, shaashada garaaca. Okay, Dayaxdal Nuursha haddii abti loo yahay oo Abgaal abti u yahay, ay caayeen Abgaal ee 24-ka saac caynayaan Habar Gidiri, adinkana maxaad u caynaysaan Jawaahir Baarqab? Maxaa isdhaantaan? Maxaa isdhaantaan? Waa su-aal. Waay abtiyaa loo yahay, abtiyo u yahay, maxay u caynaya? Adinkaba gabadhan abtiyaa u tihiine, maxaa ku haysatiin? Haye, ma ka jawaabi kartiin? Marka isku mid inaad tihiin, marka ma diidantihiin marka?
Wax yar ma ka hadli karaa?
Jawaahir wallahi aaday raactigeed isugu baaba'een waagi ciyaarihii adduunka.
Asna reabtiis waa isku baaba'een, marka waa isku mid aad tihiin marka.
Ee ciyaarihii gobolada. Aniga been makuu sheega, aniga ree abtigay maba cayni kariba, Xasan, been makuu sheega.
Ee asigana hadda reabtigiisa is haystaan he.
Aniga naag oo muduloodo Abgaalo Daa'uuda.
Runta saas waaye. Ana runta igu imaada, walaalayaalow.
Aniga ree abtigay ma jeerteen waay, been makuu sheegay, ma caayi kari, meel lagu caayayana ma dhegaysanayo. The reality inaan ka hadalnaa fiican.
Waayahay, hadda asaga reabtigiis maxay isku haystaan?
Dayax ree abtigiisa ka xishoodo. Ree abtigiis waxaa waay jambalaa loo dhigay, macnaha naag sacaduu qabay.
Jawaahirna reabtigeed ha ka xishooto ku dar marka. Dhegeysee, Jawaahirna reabtigeed ha ka xishooto ku dar.
Maya, may, Jawaahir iyo asaga different waay.
Ku dar he, ku dar.
Jawaahir waana u dhaxday, ilmay u haysaa Sacad.
Ee ha ka xishoota abtiyaasheed.
Habarteedna Sacad waa laba gool waaya.
Abtiyaashiisa ha ka xishoodo. Maxaa loo qarinaa haddii kale dad isku mid aad tihiin dadka abtiyaa u tihiina ka leexda.
Ani dembi ma ku haayo.
Ceeb waaye.
Ani dembi ma ku
Indhaha ku
Horta ree abti ninkii caayo asay doqonnimo u tahay. Qofka ree abtigiis qiimo weyn ugu fadhiya adeerka iyo abtiga, abtigaa qiimo badan.
Maya, hadda asaga ree abtigiis macaayo, wiilkaan fiiriyaa. Maya, maya, dhegeyso, wiilkaan ree abtigiis macaaya, ayakaa caayaan.
Ma asagaan dameerka heeska noo qaadin, Xasan?
Hee, dameerka wax nin hore qaado waayo, waa la soo kor saaree.
Dameer markuu dhahayo farasaa ka fiican ka orod badan miyaa? Ma aqaan heeskaas, ma aqaan.
Ee heeska asaga ma qaadin, nin kalaa qaado walaale, adna waa soo saaran kartaa.
Ma la kor saarin, asaa kor saartay, warkaas ka bax.
May, dadaa soo saareen wallahi sida la sheegay.
Maya, asaga ma qaadin heeska, waa la kor saaray, laakiin asaa kor saartay.
Asaga ma kor saaran karo.
Beeshiisa soo dhigay Kabacdina waa la xumaato, woo ka noqdo Dayax Xasano.
Ma kor saartay?
Qof walba, qofba qaladkiisa hala saaro.
Muxuu muxuu ahaa muxuu qadarkee wuxuu soo dhigay masawirkiisa yaa Xasan?
Dayaxna waa qaldan yahay, dadka kalena way qaldan yihiin.
Okay, waa qalad taas marka haddee dhacda qalad waay. Okay, indha kuusha ku soco.
Waa mahadsantaha buu, kulli waa idin salaamay. Horta waxaa waaye Soomaali xasarada iska jecelnaha iyo buuqa. Dayaxdal Nuurshe inuu soo saaro qof walba way og tahay, hadda weela xumaato waa ka noqday.
Maya, laakiin waxaan ku weydiinaa hal su'aal walaalay, beejkiisa buu soo saartay?
Beejkiisa soo saartay, waa ka noqday, weela xumaatay.
Waa qaldan yahay.
Marka Okay, runtaa waaye.
Marka ana gar igu imaa.
Tan labaad, Jawaahir, inkastoo Soomaalida xilalka ay hayaan qabiil lagu qaybsado oo qabiil ku matalaan, haddana waxaa kaaga soo horjeedaa inaa dhahda Abgaal oo dhanaa la qabo. Hal qof oo shaqsi ah wax oo sameeyey qabiil oo dhan Maya, fiiri, kursigeeda waxay ku matashaa, boosay ku matashaa, ma ku matasho dhalinyaro isdagaasho iyo buuq.
Maya, qof mas-uula waaye walaalay, fiiri, qof mas-uula waaye.
Wax horta in la isku qaldo waa laga fiican yahay. Tan koowaad, buuqa meesha ka bilowda gabadha reer Somaliland ee intay caytanta haddana imaatay, caaqli xumadeeda ee hunguri noo soo doonatay. Soomaali oo dhanaa ka midaysneed. Yaa laga dhigin inuu Dayax gabadhaas showga ka joojiyo. Dayax show kama joojinin, hal shaqsina qof wax kama celin karo. Soomaali oo dhan iyo qof walbo, isbishaal dadka Xamar ka soo jeeda oo Xamar ka imaaday oo dhan raali kamaysan ahayn. Sababtoo ah maxaa waaye, ii sheeg, aan ku caaya haddana ceeshkaaga aan cuno, wax oo qof caqli leh maba ogolaanayo, soo ma ahan? Taasay ahayd buuq horta meeshaasoo ka bilowday. Tan labaadna waxa hadda Soomaalidana jambalka intay sheekada ee dadka isku dhex mariyeena buuqa oo sas ku batay. Dayaxdal Nuurshane asagana markaas wuxuu sameeyey inuu wixii oo beejkiisa soo saarto oo xoogaa dhaga hadal ah iyo wiilkaas kaleetoodoo abtigiis ah inuu maaragtay oo wax ka sheego. Marka waxaan waxaa waaye, ii sheeg, haddii in la xaliyo la rabo waa la xalin karaa, laakiin dadkeenia waxaa iska nahay buuqa iyo balaayadaa jecelnahay, beenaan sheegaynaa, wixii aan sii bulaalinaynaa, dabkaa holcinaa. Marka Dayaxdal Nuurshe reer abtigiis waa ku gafay, runtaa ani igu imaanaysaa. Dayaxdal Nuurshe waa qaldame, dadkan kaleetoodna dabka shidaaya ayagana qaladka dhinacay ka wadaan. Dhalinyaradan horta Xamar waa magaalo Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaali ah ama aragtay ii sheeg imaan karo, ama Jabuuti ha ka imaado, ama Raaskambooni Raas Caseer ha ka imaado, ama Beedhawi iyo Boosaaso ha ka imaado, ama Boromo, whatever oo ka imaado. Qof haddii qof ma aragtay ii sheeg Soomaali oo dhan ay ka dhexaysaa. Waxaa la leeyahay Dayaxa Muqdisho ka ah Kenga iyo Marwaana ka ah an edab dara oo arkaa shaqsiyan aragtideeda markaa ka hadlo. Muqdisho waa loo wada sameeyaa, qof walba oo Soomaali ah ma aragtay hadduu sharaf ku imaado. Reer Muqdisho dad wanaagsan waaye, dadka jecel soo dhaweeyo.
Ixtiraamo, laakiin qofkii wax ka babadanay sameeyo waa la iska celinaa, ma fahante? Markii la iska celiyana yaan laga dhigin wixii qabiil, yaanan laga dhigin. Hadda Dayaxdal Nuurshe Abgaal asagaa lagu hubaa, Abgaalaa dhalay oo soo koriyeen, ma fahante? Hooyadaa ayaa kuu dhaaran karta, Xasan, aabaha kuma dhaaran karta. Runta markaa ka hadal, qof walbana hooyadiisa u dhaaran karto. Marka abtiyaashiisna dad xun yaa laga dhigin oo la dhihin maaragta Abgaalaa dad xun ah, Habar Gidiraa dabshidaasana yaan la dhihin. Dadka yaa la isku dirin qabyaalad iyo qabiil. Waxa meeshaan na dhigay waaye 35 sano wadankeeni maanta ilmihii qaxi iyo dagaalkii iyo orodkii ku dhashay aa ilmo dhalay maanta oo waarid noqday. Marka waxa aan wax ka gaari la'nahna waa qabiilkan iyo qabyaaladan iyo balaayadan aan bulaalineyno maaragtay. Adigana maadaama oo maaragtay platformkaaga meel dadka iskugu imaadihin, waxaan jeclaan lahaa inaa adigana aad dhiirigelisid in dadka ay maaragtay xasilooni aad dhex dhigtid oo wanaag la isugu imaado. Intaasaan uga baxay.
Okay, ugaasada iyo ku xigso khiyaarta sheekada ila fahma. Meeshaan Muqdisho ciyaal Xamar 90% waxay aaminsan yihiin beesha Mudulood in ay ka yihiin, 10-ka kale ee tahay Soomaalida kale. Arrintaas run miya? Ciyaal Xamar yaa waayo? Ani codkii lagu dhawaaqaya xalay waa maqlaysi aarka uu dhahay ciyaal Xamar anaka waay, ma fahanteen? Marka see arrintan loo xali karaa iyadoo aan iscaynayn? Ha laga hadlo, because sheekadan waa socotaa, waa degi la'dahay, anukaa leh waa iska socotaa. Marka Dayaxdal Nuurshe soo ku noqon karaa kingi Muqdisho haddii qabiilkiisa ay 90% ahayn? Soo qalad maaha? Ka soo baxa mudka.
Xasanow, ani mi maqlay? Xasanow, ani aan kuu jawaabo.
Qof walbo Muqdisho ku dhashay haddoo Oromo yahay xataa waa ciyaal Xamar.
Muqdisho Muqdisho waxaa iskale Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waxaa waaye Dir, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle, Isaaq, inta Soomaali ku dhalatoo dhan waa ciyaal Xamar.
Ee ma ogole dadkan ma ogolo, runtii runtaa la diidan yahay.
Horta qabso.
Inta ku dhalatay.
Inta ku dhalatay iyo inta deganbo at this time, inta degan Hawiye keligiis baa degan Muqdisho hadda.
Adi Hawiye baba laga hadlooya, Abgaala laga hadlooya.
Hawiyaha sheegaysa maxaa waade?
Hawiye banaanka iska dhig. Abgaal bisaa laga hadlooya.
Soomaali oo dhan ciyaal wada Xamar ee Xasanow.
190 lagu dhahay, 90% hadday dhaheen Abgaal waa annaka Muqdisho, 10-ka soo hartay Hawiyaha kale waaye, Soomaali kale iska dhaaf.
Abgaal yaa uga badan, Xasanow, Muqdisho?
May, ani sida ay dhaheen sheegaya, dadkan waxba yaa laygu
Boqolkiiba maya, Muqdisho 90% maahan. Muqdisho waa la isugu yimid, dad baa isugu yimid. Marka waxaa weeyaan yaa Xamar u badan iyo naga daaya ee waxaad ka hadashaan yarkii iyo
Xasanow, Muqdisho yaa iskale miyaa ka wadaa markaas? Yaa u badan?
Ciyaal Xamar yaa waayaan ku dhahay ciyaal Xamar.
Maba inaan ka hadla ma rabo.
Horta Soomaaliya oo dhan ma joogtay Dalmaro. Horta mid dhegeyso, horta calool fiyow iyo walaalnimo ku hadlayno. Ciyaal Xamar waa ciyaal badan oo Soomaaliyeed oo isku yimid oon qabiil lahayn. Jareer baa degan, Hawiyaa degan, Soomaali kalaa degan, qof walbaa degan.
Jileec.
Laakiin Xamar yaa ku badan markii la yidhaahdo, adar beenta yaa laisku sheegay, Xamar Abgaalaa ku badan. Ka caanaha keenaya, ka biyaha keenaya iyo ka nooc walba waa Abgaal.
Thanks, Cabdi.
Hawiya ma run isku sheegno, been iyo fadhaq fadhaq hadaa wadnana dee walaalayaal isku dira dadka wada dhashay. Laakiin Xamar Soomaali oo dhan caanaha ayaa keena, biyaha ayaa keena, dhuxusha ayaa keena, Abgaalaa keenaya. Marka walaalayaalo, meeshaan aan iskaga shidano qolalka, annagaa wada dhalanay, cid isku keendiri kartaa wallaahi inaysan jirin. Waagina ka dhex faa'iidaysan jira, maanta ma joogno.
Okay.
Xasano.
Maasha Allah iyo ammaan iyo waa joogtiin, ku socda barnaamijka, qof walba tiisa ha ka hadla sida aragtiisa.
Isii ani waa ksto hadalka aan qaato. Horta bal horta weydi Salaamo dhammaantiin.
Haye, ku soco.
Ciyaal Xamar markii la dhaho, only ciyaalka ku dhashay gobolka Banaadir aa ah sida anoo kale. Dadka qaar gobolaa ka imaateen, baadiyaa ka imaateen, qaxootiyaa ku imaateen, refuge aad tihiin, ma tihiin ciyaal Xamar. Anaa hadda idin dhahayo because anigu ma ogoli caasimadaas inay qof si edab daro dadku ku xadgudubto, qabiil loo saarayo.
Refugee ka reeb, refugee waa qof qaxooti wadan kale ku
Alla gabadhan waa qaldantahay.
Ee gabadha ha dhamaysata adinka walaalayaal.
qofna wadankiisa qaxooti.
Horta maxaa lasoo wada boodaysa?
Inaad sharafnaa fiican qolka ma igu maamulaysin aniga.
Adeer Dalmar horta naga aruur, horta adooda waayeelo haddana qayliha xitee.
Maya, adiga shakhsiyadiisa ha taagin walaashay.
Maya.
Taada ka hadal.
Ani ra'yigaygaan ka hadlooya aniga. Ciyaal Xamar.
Okay, bes waa lagu xushmeynaa. Qofna ha taagin.
Okay, Xasan, ciyaal Xamar ani saa aaminsanaan kuu sheegaa mogta.
Ciyaal Xamar waxaan u aqaanaa anigoo kaloo ku dhashaan ku dhawaana sax. Ani Marka
Waa runteed. Hadda anigoo kale markay tiri, maqaladay sheegtay gabadhaas, ilaah nigu dhaariyey, ma qabiilay ka hadashay? Anigoo kale besi tiri, ma lagu soo boodaa marka? Anigaba waa ku dhashtay.
Maya, qalad ma sheegine, waxay dhahda laakiin refugee
Hee, anigoo kale anigoo kale ay tiri, fiiri, waa
wadan kale aaday.
Sug.
runteed, anigoo kale oo Xamar ku dhashtay.
Adi Fiiri, gobolaa ka imaatay.
Yay sheegaysaa marka?
Aqligaaga Baydhaba ka timid.
Adi may ku haysataa qabiil may sheegaysaa?
Kismaayo ka timid. Ciyaal Xamar ah maa dhihi kartaa?
Weydii.
Aqligaaga fiiri, ciyaal Xamar anigoo kale oo ku dhashtay qabiil ma ku dhihin waryaa. Qabiil ma isticmaalo ani. Ciyaal Xamar waxaa ah dadka ku dhashtay.
Fiiri, gobol markii lagu dhaho fiiri Jowhar haddaa ka imaatay, ciyaal Xamar ma tihid, gobolaa ka timid.
Ciyaal Xamar ma tihid, waa bixiisi.
Haa, saas waay.
Idinka ma Idinka ma lehedeen.
Gabadha fahma. Ha.
Awlaadul caasima dadka ku dhashay basaa ah. Dadka yimid foreign, sababtaan u dhahan adoo ka imaata Baydhabo, adoo Kismaayo ka timid, adoo Ethiopia ka timid, adoo Kenya ka timid, ciyaal Xamar maa tahay? See ku naqane? See ku naqane? Hadda ciyaal Xamar haddaa tahay, su-aalaan ku weydiinaya, igaga jawaab, igaga jawaab. Ma ka jawaabi kartaa? Erayada qaaraan kugu yoolbaaraa inaa ciyaal Xamar tahay in kale, ciyaal gobol inaad tahay. Erayaan ku isticmaala.
Anigu waa kaaga jawaabi karaa Ciyaal Xamaraan ahay, laakiin dooda hadda war haa.
Warka marka waxaan u wadaynaa ciyaal Xamar dad aan ahayn oo ciyaal gobol ahaa nagu dheeldheelayo. Xasanow, run markaa rabto, gobol dad ka yimid iyo nin tuulo ka yimid iyo nin degmo ka yimid iyo nin caasimad ku dhasho isku si ma naqon karaa? Isku situaats adduunka meel walbaan ka joognay waa maya. Caasimadaas dadaan lahaynaa ku dheeldheelooyo. Dad baadiye ka yimid waaye dadka nagu ciyaarooyo, heer baadiye waaye, habar xunoo heer baadiye, oday xunoo heer baadiye ah waaye. Anakaa Xamar iska leh, anakaasaan markaa dhehaysa. Caasimadan waa la wada leeyahay, caasimad ummadda dhan wada joogta waaye. Ciyaal Xamar anigoo kale markaa ku dhahana qabiil uma hadlayay, shaqsi. Ciyaal Xamar ilmaha igula dhashteen gobolkaas Banaadir waa weli Xamarka la daldala xataa maana gobolka Banaadir waa xataa inaa baratiin waaye. Gobolka Banaadir gobol gobolada kamida waaye. Gobolkaas bes dadka ku dhashtay aa dhihi karaan ciyaal Xamar ana. Dadka gobolada iyo tuulooyinka iyo degmada iyo ka imaadeen meelo fogfog na ma ahan ciyaal Xamar. Waana ka baxay.
Haye.
Ii daaya, anigaa ka hadlaya, anigaa ka hadlaya, Xasan, aniga.
Okay.
Horta Xasanow, waxaa weeyaan horta gabadha haddaa i tiri nin odagaan naga eriya, waa u jawaabi lahaa, laakiin uma jawaabayo, waa gabadh walaasheeya. Waxaa weeyaan walaal, adiga horta gabadhan hadda hadashay waa waxay ku hadashay aniga xaggayga waa kelmad qalada oo qalada oon qalad ahayn, haddana 100% ah. Waxaa weeyaan anigaan kula hadlayaa caalamka Muqdisho waana joogaa, intaan aan jirana Xamar baan kusoo dhammaaday. Waxaan kuu sheegayaa in adeer ma ahan ciyaal Xamarka lagu sheegayaa, waa ninka Xamar ku nool oo yani Xamar ku nool markaan ku leeyahay, dadka Xamar ku dhashay iyagoo ka yimiday gobol ayay ku wada dhasheen. Waxa meesha hadda joogaa daraatay wada dhasheen, waxaan dhan oo yaacayaad ujeeda waa ciyaal Xamar. Tan labaad waxaan kuu sheegayaa, Xamar weligiisa keliyu reer magaal maahan. Madaxweyne Soomaaliyeed dalka xukumay yaa wax Xamar ku dhashay Farmaajaa ka jira, inta kale kumay dhalan Xamar, Farmaajo keliyaa Xamar ku dhashay. Marka ma ahan wuxuu maarka macnaha ninka Xamar ku dhashaa reer magaala, ninka Xamar ku dhashay keliya ayaa wax garanaya, gobolka ninka ku dhashay waa baadiyo. Inaad kaas maskaxdaada laa ka bixiyo. Ciyaal Xamar waxaa la yidhaha niman dhalinyarada ku nool maanta ayaa la yidhahdaa, maahana ninka ku dhasha keliya maaha. Ninka ku dhasha keliya haddii la yidhahdo, maxaa haraba? Dadba wax yar baaba haray inta ku dhalatay. Dadkan Xamar joogaa walaal waa la soo wada galay, Xamar waa la joogaa, ummadda joogtana waa wada dhalinyaradii ciyaal Xamar ahaa. Waa kaas ninka la yidhaahdo hadda fiiri, ninka fanaanka hadda intaan fanaaniinta hadda heesaysaa, nin Xamar ku dhasha halaa kaga jiraan u malaynaya, maya, labaa kaga jirta. Inta meesha ka heesaysaa xalay oo Abgaalka waxa ku dhasha laba lee kaga jirta, inta kale gobol ay ka yimaadaan. Ciyaal Xamar maahan miyaa? Marka waa ka baxay hadalka, inuu bata ma ficna moota. Dadba ay sugayaan. Odagana waa qaldanyaa ile.
Indha kuush ku socda. Indha kuush ku socda.
Aniga waxaa aaminsanahay aragtideyda Xamar qofkii ku dhasho inuu ciyaal Xamar yahay iyo qofkii ku barbaaro asagoo yaroo kale haddii laga soo guuray gobol Soomaaliya ka mid ah, ciyaal Xamar, because meesha aa ku kortay waa meesha xasuusta kugu leh oo maaragta noloshaada inta ugu badan aa xasuusan karta aa kusoo qaadatay.
Ugaasada ma joogtaa? Xigso.
Laakiin haddii degaan la dhaho, degaan ahaan yaa ku badan Su-aasha labay kala tahay, moogta yaa ciyaal Xamar ah iyo Xamar degaankeeda yaa ku badan. Runta markaa ka hadalna, Ilaahay ana dilaayo, degaan ahaan haddii la dhaho qabiilkee ku badan, Abgaalaa ku badan ama Mudulood ha la dhaho, laakiin Abgaal keligood ma lahan, waa lala leeyahay. Qof walba oo Soomaali ah inay Xamar dhinac ka leedahay ani aan aaminsanahay, oo maaragtay caasimad Soomaaliyeed ee tahay oo Soomaaliya oo dhan u dhexayso oo hooyadii maaragtay Soomaaliya ay tahay Xamar aan aaminsanahay. Qof walba oo maaragtay ii sheeg oo ku koray meeshaas ama ku dhashayna cayaal Xamara ahay oo dhihi karo, laakiin qof weyn oo anigoo hadda naag weyn ahoo 20 jir ama 30 jir haddaa taga Xamar, ciyaal Xamara ahay ma dhihi kari. Degaan ahaan ma ihi meel anoo qof weyn ah aan imaaday waaye, laakiin waa ku noolahay, waa dhihi karaa, waa degi karaa, degaan ahaan waa u degi karaa, waana ku noolaan karaa, waa aragtideyda. Laakiin abaayada hadda ay hadlaysa hal xaba uga soo horjeeda, waxay dhahday refugee waay. Refugee markii ereygaas la fasiro waa qof wadankiisa ma ahane wadan kale aada. Marka haddaa ani Boosaaso ka imaaday ama aan Kismaayo ka imaaday oo Xamar imaaday, refugee ma ihi, magaaladeydii imaaday. Waa mahadsantihiin.
Okay. Ereyga qaxooti maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Qaxooti, wad qaxooti ii sheeg adiga kugu soo
Xasan Jaas ma hadli karaa?
Abaa qaxooti waxaa waaye wadankaaga markuu burburo aa sida hadda qurbaha usoo aadnay.
Adoo adoo Ethiopia sug Sug, abaayadis iyo abaay, raalli noqo walaashii, raalliga noqo. Adoo ka imaata Hargeysa, adoo ka imaata Baydhabo, adoo ka imaata Kismaayo, ciyaal Xamaraa may dhihi kartaa? May dhihi kartid. See ku dhihi kartaa ciyaal Xamaraa?
May, waaba kuu sheegay taas, waxaa ku dhahay xabiibti Hadda waa ku dhahay, waxaan ku dhahay anoo weyn haddaa imaado, horta ii dhegeysa.
Ciyaal gobolaa tahay. Fiiri. Ciyaal gobol aad tahay. Aamin taas.
Saa ii fahantid. Waxaan ku dhahay anoo qof weyn ah haddaa Xamar imaado.
Edab dar badanaa dad oo Xamar ku dhalan maa Xamaraan leenaa dhac say ku leeyihin, Xamar maa leedihin?
Ee horta dhegeysa bal, Xamar cidkaa ma xoogeyse.
Mise Xamar
Waxaan ku dhahay anoo qof weyn ah haddaa imaado Xamar, ma nacam waa deganahayaa dhihi karaa, laakiin ciyaal Xamar ah ma dhihi kariyaa ku dhahay oo meel kale aa ka imaado.
Xamar Waa kaadii aniga sababta
Laakiin hadda anoo yariis alii keeno, fiiri tusaale ahaan dadaa laga yaabaa iyagoo yar inay soo guuraan oo Xamar ee qofkii oo ku bar ama whatever meel
Yariis yariis ma ku dhalat. War aabbaha fiiri, ii dhegeyso, adoo aabbaha Hargeysa ka yimid, ana Xamar, ana ciyaal Xamaraa mii dhihi karti? Ciyaal Hargeysa taan ku dhaha, maxaa kugu dhacay? Aniga ciyaal Xamar ani camal dad haddaan fiiri baadiyo adoo ka imaata oo
Hadda Xamar ku tobanhe oo Hargeysa anoo yariis Xamar haddoo i keeno.
Dhegeysta Indhakuusha markaa
baado eh
Maya, horta
hadlaysa
ma isfahmayna yaa dadkan camal.
hadalka fiiriya.
Maasha Allah soo bax, maasha Allah, meega u dhib, maasha Allah oo kaleetooda ciyaal Xamar, ani qoftaas camal ciyaal Boondheer, ciyaal
Dood waa meesha.
Anaa ciyaal Xamar uga hadlaaya asliga.
Yaaqshiid, ciyaal ciyaal Howlwadaag haddaa tahay kula sheekaysaa Laakiin haddaad tahay dadka yimid iyo wadada dheer maba ku aqaanin lagu kala
Okay, sugaya marka kala hela kala hela marka. Hadda adi ciyaal koraad wax ma ogolida aaminsantahay, Amaani, maaha?
Yes, ha.
Okay.
Ciyaal Wardhigle hayla sheekaystaan.
Okay.
Okay, adiga meeqa sana adiga meeqa sanaa jirtaa inaad iisug bal adiga meeqa inaad
Ciyaal Shingaan hayla sheekaystaan, ciyaal Boondheer hayla sheekaystaan.
Way aboo sida anaa hadlaa waa hadasha Dalmarow ii kaada abtiyo raala.
Xamar goormaad ku dhalatay? Waaya.
Qofkii ku dhashay ha hadlo, sax waa.
Waxaa u maleynayaa Amaani doolii gorofta oo gale ku gabowa ciyaal Xamar waa lagu leeyahay anigoo Xamar aan ku dhashay, ma fahantay?
Indhakuusha walaale macaane markaa hadlaysa waa kaa aamusnay, aamus.
Laakiin macnaheeda ma ahan inaad dadka Xamar ka xigtay haddaa Xamar ku dhalatay.
Maya, qofka markii hadlaya loo geysto fiiri walaalayaal qofkan ciyaal Xamar qofkii ah la hadlo, qof aan ku dhalan ma la hadli karo.
Haddee dadka kugula soo koreen oo ayagoo yariisa gariir isla cayaari jirteen oo kadhimay kadhimay isla cayaari jirteen iyo quful quful qufulnaar ciyaal Xamar waa ma diidi kartid.
Iris ada waa ay ku xanuujisay isbitaal Banaadir Isbitaalkee ku dhalatay?
Fiiri Indhakuusha, qofka markay hadlaysa ma kala sugi kartiin miya?
Boon sug Adi Indhakuusha, ani isbitaal Banaadir aan ku dhashay, kaash dhalashaan haystaa. Adi dhalashadaada intee soos maan ku dhalatay? Ii sheeg, Martiin maa ku dhalatay? Ani ciyaalka Banaadir ku dhasha ahay. Adi kaa tahay.
Amaani, Amaani, may maqlay?
Horta isbitaal may kugu dhashay mise geed
Sug abtiyo, anaa hal mar hadlaaya, ii kaadi.
Sug.
Amaani, may maqlay, Amaani?
Tuulag iyo geed hoostiis ku dhashta wuxuu ku leeyahay waxaan ahaa ciyaal Xamar ah. Ma naqan waa laydin diiday.
Amaani. Amaani, horta waa mahadsantahay, waa runtaa, waa runtaa.
Way ila saxsan tahay.
Aniga adiga hal meelaan kasoo jeednaa.
Fiiri, dad baado waxaa ku dheeldheelay magaalada sharafteeda.
Ani gabadhaan aniga Madiinaan ku dhashtay, iyadana Banaadir ku dhalatay, waa si sheekaysan karnaa ciyaal Xamar
Aniga adiga hal meelaan kasoo jeednaa. Aniga aniga habarta
Yes.
ahaan. Qofkii ku dhashtay bas ha hadlaa la yiri meeshaan.
Ha, ciyaal Xamar waa fahmaa.
Amaani, Amaani, Amaani,
Xasan Jas waa fahmaa, ani waa isfahmayna.
Xasanow, aniga waxaan u arkaa hadalkiina dadka inaa burinaysid.
ani ciyaal Madiinaan ahay, laakiin meeshaan ku dhashay Banaadir waaye. Habarta aniga dhalisay Xaliime Cabdi Cali Sow waa
Maxaa dadka burina ee ayadaa dhahay ciyaal Xamar qofkii anaa ahayn tiri ani ma beentaa waa maan dhaha, waa ku dhashtay taagantaa, waa runteed.
Abtiyo Xasanow, hal mar aa hadlo, hal mar aa hadlo.
Haye.
Sug ogaasada ii kaadi.
Ugaasada siiya bal.
Horta waa Salaan ka bacdi, aniga Wardhiiglaya ku dhashtay, aabbahe Boondheer ku dhashtay.
Ugaasada caaw dhan ma hadlin yaa.
Qof Hargeysa
Ciyaal Xamar haddaa tahay waa hadli kartaa. Okay, ku soco.
Qof Hargeysa Puntland ka imaada Xamar ilama lahan, sababtoo amba gobolkaaga kulama lihi. Ilaahow maa ku soo kortid maahane, weligaa dhex fadhi. Aniga saa Hargeysa ugu laandheereysay, Puntland Xamar ugu laandheereeyaa. Martiyaa ku tahay waxa la dhaho ee Soomaaliya ka dhexeysa ma jirto. Nin walbaba gurigiisa maxaa la yidhaahdaa, Soomaalnimo waxay jirtaa markaa qaraxa igula dhimatid, markaa Maraykanka uu ku dilo, markuu Ethoobiyaanku ku dilo, waxaasoo dhanna Hawiye iyo waxay ku dhacdaa Habar Gadri Abgaal. Habar Gadri Abgaalne way kaftamaan, laakiin Wax serious ma ahan. Xamar martiyaa ku tihiin, waana ku ahaanaysiin, waana qaadanaysiin. Haddaa qaadanaysiinna sankaan ilaga gelinaa.
Aniga sidii qofka kaarinaadshaagiisa ha keensaday ee dhahda gabadhaan amaani.
Wallahi waa yaab.
Haddaad ku dhalat iska aamus.
Wallahi waa yaab.
Okay, degan degan, ku soco marka.
Okay, Amaani iyo gabadhaas Amaani iyo Mrs Hobyo waa la qabaa warkaas.
Adi Xamar ma ku dhalatay, degan, marka hore su-aasha? Ma ku dhalatay adig horta hore mase koraa ka timid adig?
Ar Abkowgay Digfeeru goof ku lahaa.
Ee may, ana abkooga kuma weydiin. Haddaa ku dhalato waa ku dhashtay dheh. Adi inaa ku dhalanaa laga yaabaa.
Markuu abkowgay Digfeer goofkiisa lahaa, anima ku dhalanino.
Ee maya, waxaa laga yaabaa in banaanka aa kusoo dhalatay, meeshaan dhalashaa laga
Se
Maxaa ugu dhalanaa? Siigaala ku dhashee.
Saas dheh.
Siigaala Fiiri, automatic.
Warqadii lagaa rabaa.
Aryaa, waxaan waxaan kuu sheegaa abkoogay markuu goofka ku lahaa.
Automatically dadkaas camal ay la sheekaystaan. Dadka jidka dheer ku yimid laakiin waa bixaysa.
Abkowga hadduu ku dhashtay, dhegayso, waxaa dhici karta hooyadaa inay baxday ay kugu soo dhashay Jowhar.
Ana abkowgayaa ku dhasho, abuulankayaa ku dhashay, meelaa uga kacay ma lehe, warka dhegayso.
Horta intay aadi Jawhara.
Habartiina iyadoo uur la baxday ee meeshaa ku dhalataa lagu qoraa.
Ma aadin abkoogay, abuulankay toona ma aadinaan ku dhahay. Abkoogay wuxuu ka sheekay isagoo libaaxa Digfeer ou joogaa lo'da ku raacayu dhahay, anoo cunug yara.
Ee annakaba saas waa nahanay, annakaba saas waa
Waaya, marka waxaan ku leeyahay ani heer gobol haddaa ahay ma diidayo inaan heer gobol ahay. Ciyaal Xamarna ciyaalkii Xamar ku dhashaa, ciyaal Xamara.
Bis.
Habarta hadday rabto Kismaayaha kaa keenta maahe, Beledweynaha kaa keenta hadday rabto, adoo 2 sano jiray. Xamar ma ku dhalatay? Ma ku dhalanin. Abo, gobolka Banaadir ma ku dhalatay? Ee warkaan dhamaysta sukee. Gobolka Banaadir ma ku dhalatay? Ma ku dhalanin. Ciyaal Xamar ma tihid abo, hadiidintaas. Marka la dhaho majority ahaan yaa u badan gobolka Banaadirna, waa la yaqaanaa cidda u badan he.
Ee annaka markii la gaaray cid hadda cid kama hadlayna, yaa u dhashtay waaye.
Badasho kama hadlayno, badin kama hadlayno. Walaalayaal, dhegeysiga aan.
Marka abow, Ani waa la qabaa labadaas gabdhood iyo Xasanaan la qabaa.
Haddaa ku dhalatay, daba joog, noo sheekee. Haddaa ku
Labadaa gabdhood iyo Xasanaan la qabaa.
Labadaas gabdhood iyo Xasanaan la qabtaa.
Haddii aa ku dhalatay Martiini, haddaa ku dhalatay Digfeer, haddaa ku dhalatay Haa, kaartanaashata haddaa haysatid abow, aa ku dhalatay meeha ciyaal Xamar aa tahay, ma diidan.
Warqadii keen.
Gabdhaha waa la qabaa, warkaas waana ka baxay.
Okay, intaas le.
Marka muranka iska dhaafa abow, muranka iska dhaafa. Idinkaba goboladiina goboladiina laynaguma haystee, ummadda nabadgesha.
Horta anigu Horta tayda kama hadlaya anigu, tayda aniga foodanin soo geli kara ma laho.
Ay,
Istaan Martiini.
Adi ma dhici kartaa Dalmaro inaad reer koraad tahay adi laftigaaga?
Xasan adeer.
Maya, aniga
Ugaas.
Anaa dhimanay.
Kunashuta Muqdisho baana wallaahi oo bilaahi tallaahi.
Ugaasa baa hadal gabarta waa la dardara miskiinta.
Aniga iyadoon iskoola media inferiore wax yaqaana iyaga kuma waxaan meesha fadhiya
Adi kuma heysanahe, qofka ku dhashta lama haysto, walaalo.
Maya, aniga waxaan ka hadlayaa war naag canug wadataa, gabar canug wadata iyo ninkeeda haddee Xamar soo degaan ee canugii ay wadatay oo Xamar ku barbaaro, mauna ciyaar Xamar ahayn.
Barbaarid maaha, ku dhashtayaa laga rabaa, ku dhashtay.
Ku dhashay dee mabi war waxaas dee adduunka kama jiraan, adduunyada kama jiraan. Xamar haddii leer ayaa ku dhasha kaliya waxaa weeyaan hal qabiile, laba qabiilay ba noqonayaan bis waxaa meesha.
Ee adi ku dhashtay dhib male, maxaa u diiday?
Xamar haddii leer ayaa ku dhashay midaa waxba Waxba hari maayo, waxba hari.
Gobolow ka yimid qofka uu diiday.
War wallaahi billahi tallaa, anigu Muqdisho waa ku dhashay oo billahi.
Wallaahi ani Muqdishoan ku dhashaan ku dhaha, fiiri.
Ee Dalmaro, waxaa rabtaa mugaas.
Maxaa u diiday adi ku dhashay, maxaa u diiday?
Maxaan rabaa? Waxaan Maya, inadan waxaan ka xanaagayaa haddaad tirahdaan Xamar yaa ku dhasha kaliya.
Xanaaqaas. Adeer Dalmar, sug sug sug, meel yar aan kaa tusaa. General oo hadla xataa kaligaa ma kula hadlay because ataaga u fahmay idinka dhan su'aal ay weydiinaa. Okay, dadka Hargeysa ka yimaada maxay dhahaan? Anaga reer Hargeysaanay kuleeyihin. Boosaaso qaftiga reer Boosaasaan nahay. Jowhar reer Jowharaan nahay. Reer Kismaayo Kismaayaan nahay kuleeyihin. Okay, ani ciyaal Xamaraa markaan ku dhaho, qof aan Xamar lahayn maba qaadan karta. Mani waxana dhibaba dadka noo yimid waa inkaarta qabo. Anaa hadda ku dhahay because fiiri, adoo baadiye ka imaata, ii dhegeyso adeer, adoo baadiye ka imaata xaale aan hadda waxaan ogolahay inaan
Wallahi
Hadda fiiri, Cabdullaahi Diifle reer ciyaal Xamar maahan, mogtiin adinka?
la joogo.
Ma ahan, ma ahan.
Ma ku dhalan.
Cabdiladiif ciyaal Xamar ma ahan.
Ani waa inii badiyo dadka kala haddaan fikradeyda
Ceelo ka soo jeeda, ceelo ku dhashay.
Haa, ma ku dhalan, marka meeshiisa ha aado, walaal.
Anaka dhanaab degayne.
Asiga Daar Calasow Raagaceelay ka yimideen.
Beeley beentada fiir ciidan.
Qofta kuna shuuta
Raagaceeloo ka yimid Daar Calasow, maxaa dhacay?
Waa u tubaraaci rabtaa miyaa Daahir?
Ee may
Kuna shuuta Muqdisho.
Basa afkiisa ka dhahay.
Xamar kuma dhalan.
Kuna shuuta Muqdisho waa la fahmayaa dadku isku ma aha, laakiin
Aniga wixii ahaa isla hadlo, walaalayaalo.
Daahir wuxuu ku dhalay, asaa sheegaya horta meeshuu ku dhashtay, habartiisa isbitaalka.
Raagacalle wey, Raagacalle.
Ee adiga qofka meel oo ku dhalan ha u saarin, walaalay, taas iska dhaaf.
Ma u saarihaye, laakiin howl wadaagna mar inaa maqlayo maleynaa ciyaal howlwadaag.
Maya, maya, asiga Cabdullaahi Diifle kuma dhalan. Asiga Cabdullaahi Diifle kuma dhalan.
Qofkii Xamar ku koro isagoo 2 sano 3 sano jira la keeno ciyaal Xamar waay, mana u diidi kartid.
Abaayo, adi waxaan ku weydiiyaa walaashay.
Ama iswaala.
Sug sug.